Saaraan hees aan leeyahay yay soo daynin YouTube-ka, laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable. Heesaygii hore, kuwaygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raali ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raali. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahdaa, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba wax ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ii. Ma fahanteen? Qofka ila qaaday, Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali Weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kakuma mid la dhahaa miyaa jiro, maaqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iskaa lahay, muusey weynaa lahay, inuu nool iyo inuu dhinto Allahu ina aclam, ma ogi, laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaan fanka ka bixin waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba especially kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkayga waxa waaye kulley shaydaan iyo garaadkayga wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsay iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan, ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa, waana u duceynayaa. Jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilkiis kale waa la hadlay, hadduu iga saaro waayeen asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi, laakiin haddii aad kusii aragtiin report ah, waana mahadsantihiin kulligiin.